Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu xalay kulan casho ah la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ilo la socda madaxda dowlad goboleedyada oo la hadlay Goobjoog News ayaa sheegaya in cashada ka hor iyo kadibba ay wada hadleen madaxda, iyagoo isla soo qaaday arrimaha cakiran, kala shakiga iyo sida loogu gudbi karo. Madaxweyne Farmaajo oo sidoo kale maanta kulan qadaha la leh madaxda dowlad goboleedyada ayaa isku dayaya inuu dejiyo carada mas'uuliyiinta iyo shakiga ay ka qabaan maamulkiisa. Madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe ayaa talaadadii markii ay Muqdisho ay yimaadeen waxa ay kulamo la qaateen beesha caalamka ka hor inta aanay la kulmin madaxweyne Farmaajo, iyagoo sida muuqata helay damaanad qaad la xiriirta cabashadooda. Labada nin ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda wadahadallo toosa la galaan maamulka Farmaajo, lagana hadlo arrimaha doorashada Dhuusamareeb 3 iyo cabashada arrimahaasi ay ka qabaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Deni iyo Madoobe ay ku doodi doonaan in wax laga bedelo natiijada Dhuusamareeb 3, sida in sanadkan aan doorasho lagu gelin nidaamka xisbiyada badan, in meesha laga saaro guddiga doorashada ee Xaliimo Yarey iyo in la ballaariyo kaalintooda. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.